Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaanulkariim, kuna soo dhawaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee isdhexgalka dhalinta Soomaaliyeed iyo xiisaha wararka. Waxaanu soo gaarnay Group D oo aanu jecelnahay in maanta aynu soo afmeerno. Hase ahaatee, inta aynu tartanka gudagelin, waxaan jeclahay bal inaan halkan ka xuso mid ka mid ah tartamadii dhacay toddobaadkan ee Group A, sida aan jeclahay, oo ay ku tartameen Cabdulqaadir Maxamed Xuseen oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo weliba Cali Dhoof Maxamed oo isagu ku sugan magaalada Qaahira ee wadanka Masar, oo muuqaalkoodii uu dibudhac ku yimid cilado farsamo awgeed. Hase ahaatee, tartankaasi waxa ay guusha ku raacday Cali Dhoof oo 7 helay iyo weliba Cabdiqaadir oo isaganu 6 helay. Sidaa ayayna guusha ku raacday oo Cali Dhoof uu ugu soo gudbay wareega labaad. Hase ahaatee, tartanka maanta aynu u wada fadhino waxay ka wada tirsan yihiin Group D, waxaana ku wada tartami doonaa, haddii Allaha awoodale uu qadaro, Faa'ise Maxamed Xuseen oo iyadu ku sugan magaalada Muqdisho iyo weliba Qadar Cabdiraxmaan Jaamac oo isagu ku sugan magaalada Hargeysa. Waa laba magaalo oo aan aada iyo aada u jeclahay. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan soo dhaweeyo Qadar Qorane. Soo dhow.
Walaalo, waan dhowahay cunto. Aad iyo aad bay umahadsantihiin tartankana dhalinyarada Soomaaliyeed u qabateen. Aad iyo aadna waan kugu mahadcelinayaa. Waxaad tahay weriye aan aad u taageero. Mahadsanid walaal.
Aad baad u mahadsantahay, guuleyso, nolosha kuma ximayso insha Allah. Faa'iso, walaal macaan, soo dhowow.
Bismillaah, waan dhowahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo tartanka, waana dhowahay.
Waa tahay, annaguna aad baanu kuusoo dhaweyneynaa. Inkastoo iska Ramadaan tahay, inaan qaxwo iyo wax kuu diyaarinay ahayd. Dhanka guddiga waxaa inoo fadhiyo Ustaad Maxamed oo isagu ka socda iskuulka Alison ee magaalada Nairobi, islamarkaana ah waa maskaxdii diyaarisay su-aalaha ay ku tartamayaan 64-ka dhalinyaro ee markaasi ku sugan dunida dacaladeeda inta uu socdo, inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale dhanka guddiga waxaa xiisaha wararka isna u fadhiya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral. Waxaan jeclahay inaan ugu horeyn soo dhaweeyo Ustaad Maxamed si uu oraadiisa halkan uga yiraahdo, islamarkaana uu labada tartame uu laba lambar u siiyo.
Cabdiqaadir, aada umahadsan tahay, waan dhowahay. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inagoon waqti badan sii lumineynin, laba tartameel waan soo dhaweyneynaa. Daawadayaashan aad baan u salaameynaa. Waxaan ka codsan lahaa laba tartameel inay kala qabsadaan labada lambar ee kale ah 80 iyo 85.
80 iyo 85, mid ku dhega.
85-ta.
Haye, 80-na waxay usoo hartay Faiso.
Okay, marka waxaan ku bilaabeynaa 85 inoo qorshaysan barnaamijka inaan ku bilowno. Su-aasha u horeysana ayaga ayaa iska leh, Cabdiqaadir.
Waa Jaamac, soo ma?
Jaamac.
Ha.
Khadar Jaamac Qoran.
Qadar Jaamac, su-aasha ugu horeyso adiga ayaa iskale, saaxib macaane. Nasiibka labadiinaba, hadba kii nasiib leh ayaa loolankan insha Allah su-aalaha ka jawaabi doono. Su-aasha Qadar, su-aasha ugu horeysa waxay u dhaceysaa sida tan. Waa su-aal diini ah, waana sheeg masaajidkii ugu horeeyay ee Islaamku dhistaan magaciisa. Waxaan filayaa inaad garatay, waxaan sugnaaba waa jawaabta.
رمضان رمضان مرحبا.
Halo Qadar, jawaabta.
Hallo.
Jawaabta.
Masaajidkii Nebiga.
Ha, magaciisa ee ugu horeeyey.
Masaajidkii ugu horreeyey walaal waxay noqonayaa masaajidkii ugu horreeyey la dhiso, soo maahayn jawaabtu?
Ha.
Soo su-aal
Islaamku dhistaan.
Waxay noqonaysaa walaal Masjid Quba.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey Qadar haddii uu saxay, sax iyo qalad aan siiyo ustaadka.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey ee tartamahaasi waa jawaab saxa. Hase ahaatee tartamayaasha waqtiga loogu talagalay jawaabta ha kaga faa'iidaystaan oo waqtigii jawaabta loogu talagalay aysan waqti kale sii raacsan.
Insha Allah inaad u hoggaansantaan waan rajaynayaa. Waa tahay, su-aashan Faa'is adiga ayaa iskale, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa isla su-aal diini ah. Sheeg sanadkii uu ahaa Xajkii ugu dambeeyey ee uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, uu ka qayb qaatay ee Xajatul Wadaac. Waxaan filayaa inaad garatay, jawaabta ayaanu kaa sugaynaa insha Allah.
رمضان رمضان مرحبا.
Halo Faiso.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Sax iyo qalad aan siiyo guddiga.
Su-aashaas jawaabta ay ka bixisay tartamahaasi sax maaha.
Waa tahay, Qadar, haddii aad ka faa'iideysanayso.
Waxa weeye walaal, sanadii 23aad.
Sanadkii 23aad haddii uu ka faa'iideystay, haddii kale guddigaan ku celiyo.
Isla jawaabtaas ka faa'iidaysiga iyaduna sax maaha, Cabdiqaadir.
Waa tahay, haddii Qadar iyo Faa'iise ay soo hareen martay, guddiga ayaan ka sugnaa jawaabta.
Su-aasha u dhacaysay sida tan waxay lahayd: sheeg sanadkii uu ahaa xajkii ugu dambeeyey nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ee baahiyeel, uu ka qayb galo ee loo yaqaano Xajatul Wadaac. Sanadkaas wuxuu ahaa sanadkii 10aad ee hijriyada, sanadkii 10aad ee Hijriyada.
hijriyada. Waa tahay, su-aashan jaamacdiga ayaa iskale, dhagaha fur, waxayna u dhacaysaa sida tan: goormo ayaa la daabacay lacagtii ugu horeysay ee Soomaaliya? Waxaan filayaa inaad garatay, waxaan sugnaaba waa jawaabta.
رمضان رمضان مرحبا.
Halo Qadar, jawaabta.
Waxaa la daabacay 1955-kii.
1955-kii amaba 55-tii. Sax iyo qalad aan siiyo guddiga.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyay tartamahaasi sax ma aha.
Waa tahay, haddii ay soo hareen martay Faa-iso, ka faa'iidaysiguna waqti ma lahan, soo dhawow.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa 1976-dii.
76-dii iyana haddii ay sax tahay aan siiyo guddiga.
Jawaabta ka faa'iidaysiga iyadana ay ka bixisay Faiso iyadana sax ma aha.
Waa tahay, labadii way soo hareer martay, waxaan sugnaaba waa jawaabta iyo guddiga.
Su-aashan waxay u dhacaysay sida tan, waxay leedahay: sheeg goorma ayaa daabacay lacagtii ugu horreysay ee Soomaaliya. Lacagtii ugu horreysay Soomaaliya waxaa la daabacay sanadkii 1962-dii, 62-dii.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad meel ku qorateen, 1962-dii ayay ahayd xilligii la daabacay lacagtii ugu horeysay ee Soomaaliya. Faa-iso, su-aashan adiga ayaa iska leh, waxaynu u dhacaysaa sida tan: sheeg goorma ayaa la aasaasay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Waxaan kaa sugaynaa waa jawaabta.
رمضان رمضان مرحبا.
Halo, jawaabta.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1952-dii.
1952-dii. Su-aashaasi sax iyo qalad aan siiyo guddiga.
Su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Faiso sax ma aha.
Waa tahay, haddii ay soo hareer martay Qadar, haddii aad ka faa'iideysan karto.
1973-kii.
73-kii isna haddii uu ka faa'iideystay, haddii kale guddigaan ku celiyo.
Su-aashaas waxaad moodaa inay labada tartamo ay hareer martay, jawaabtaasina iyaduna sax ma aha.
Waa tahay, labaduba way soo hareer martay, guddiga ayaanu ka sugaynaa jawaabta saxda ah.
Su-aasha waxay u dhacaysay sida tan: sheeg goorma ayaa la asaasay Bangigii Dhexe ee Soomaaliya. Bangigaas waxaa la asaasay xilligii weli gumeysigu uu ka talinayay dhulka, sanadkii 1950-kii, sanadkii 1950-kii.
1950-kii waa xilligii la aasaasay Bangigii Dhexe ee Soomaaliya. Su-aashan Qadar adiga ee iska leh, dhagaaga fur, waxaynu u dhacaysaa sida tan: sheeg ciyaartooygii ugu goolasha badnaa horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii 2011-kii ilaa iyo 2012-kii. Xagaayaa da-ayo, codkiinana kor u qaada insha Allah marka jawaabta laidin soo weydiiyo.
رمضان رمضان مرحبا.
Halo Qadar, jawaabta. Halo Qadar.
Haa walaal.
Jawaabta.
Aguero, ha, Aguero, Kun Aguero.
Waxa uu ahaa Aguero. Waa tahay, sax iyo qalad aan siiyo guddiga.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi ma aha mid saxa.
Waa tahay, Fais, haddii aad ka faa'iideysan karto.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Rooney.
Wayne Rooney. Sax iyo qalad guddigaan ku celiyo.
Faiso iyadana su-aashaasi kamay faa'iideysan oo jawaabta way hareer martay.
Waa tahay, sax iyo qalad haddii labadiiba inta la siiyey ay soo hareer martay, aan ku celiyo guddiga.
Su-aasha waxay u dhacaysay sidatan: waxay ahayd su-aal ciyaara. Sheeg ciyaartooygii ugu goolasha badnaa horyaalka Ingiriiska sanadkii 2011-ka 2012-ka. Wuxuu ahaa striker kooxda Arsenal, Robin van Persie. Robin van Persie.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad sidaa u garataan. Su-aashan waxaa iska leh Faiso. Faiso, su-aasha dhagaha u fur. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ciyaartooygii ugu goolasha badnaa horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii 2009-kii ilaa iyo 2010-kii.
مرحبا.
Alo Faiso, jawaabta.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxaa waa Aguero.
Aguero.
Ah.
Waa tahay, sax iyo qalad aan siiyo guddiga.
Su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Faiso sax maaha.
Waa tahay, Qadar, adiga iyo kor taalla, saaxib.
Su-aashaasi waxa weeye Robin van Persie.
Robin van Persie. Waa tahay, sax iyo qalad aan ku celiyo guddiga.
Isla jawaabta isagana uu ka bixiyey Khadar iyaduna sax ma ah. Difaaca la isugu jiraa meeshan.
Waa gartay, tartamayaashii labadii maalin ugu dambeeyey difaac ay ku wada aruureen. Jawaabta guddiga ayaanu ka sugaynaa.
Su-aashan su-aashii hore bay la mid ahayd, iyadana waxay weydiinaysaa ciyaartoygii ugu goolasha badnaa seasonkii 2009-ka 2010-ka horyaalka Premier League. Wuxuu ahaa Didier Drogba, ciyaaryahankii reer Ivory Coast African.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay ustaadka. Ciyaaraha inta badan wareegan koowaad ayaanu ku badinay, hase ahaatee tartanka waa bilow, wareegyo fara badan ayaa noo dhiman. Su-aalihii dhaqanka iyo dalka waxaas oo dhan way noo wada dhiman yihiin. Asxaabta commentiyada kusoo qoreyso, saaxiib yaal, waxaan idin leenahay annagu waanu ka warhaynaa, listigana way noogu jiraan, su-aalahana way noo diyaarsan yihiin. Mar dhow wareega labaad haddii uu bilowda ayaa dareemi doontaan isbeddel weyn, insha Allah. Su-aashan adiga ayaa iska leh, Qadar. Su-aasha dhagaha u fur, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg webiga ugu dheer adduunka. Waxaan filayaa inaad garatay, waxaan sugnaaba waa jawaabta.
رمضان مرحبا.
Halo, jawaabta.
Webiga ugu dheer ee adduunku waa webiga Niil.
Waa tahay, jawaabta uu Qadar ka bixiyey sax iyo qalad aan siiyo guddiga.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh Faiso. Faiso, su-aasha dhagaa u fur, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg buurta ugu dheer adduunka. Waxaan filayaa inaad garatay, waxaan sugnaaba waa jawaabta.
رمضان مرحبا.
Halo Faiso.
Waa ku maqlaa. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku day waa Everest.
Ku celi.
Everest.
Haye, sax iyo qalad aan siiyo guddiga.
Su-aasha jawaabta ay ka bixisay Faiso waa mid sax ah.
Waa tahay, daawadayaal, sida shanqarta aad ka dareemaysaaba raxmaddii Alle ayaa socoto oo halka aan ku qabanayno barnaamijka iyo magaalada oo dhan roob xoogan ayaa ka socdo. Haddii aad codkeena si fiican u maqli weysaana, sidaa la socdo insha Allah. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral ayaa inoo fadhiyay dhanka dhibcatirinta, balansiiyo natiijadii ay kala heleen.
Waayahay, Koronto iyo Ustaad Maxamed waa mahadsantihiin. Sidoo kalena Faa'ise Maxamed Xuseen iyo Qadar Cabdiraxmaan Jaamac oo kala jooga Muqdisho iyo Hargeysa iyana waa mahadsan yihiin oo tartanku uu dhex maray. Waxaan la weydiiyey min afar su-aal. Su-aalahaasina waxaa lagu bilaabay Qadar. Su-aalihii la weydiiyey afarta ahaa laba ka mid ayuu ka jawaabay, sidaasna waxa uu ku helay afar dhibcood. Sidoo kale Faa'ise ayaa la hordhigay su-aalo kuwaa la mida oo ahaa afar su-aal, iyana mid ka mida ayay haleeshay, saddexdii kalena waa ay lumisay. Sidaana waxaa wareegan kusoo baxaya Qadar oo helay afar dhibcood, halka Faa'ise ay yeeshay laba dhibcood.
Waa tahay, ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Faa'iso.
Bismillaah, waan dhowahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Run ahaantii walaalkay guulaystay waa anigoo guulaystay. Aad ayaan u faraxsanahay, waxaan leeyahay horu socod wacan.
Maasha Allah. Qadar, soo dhawow saaxiib.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Walaashayna waxaan leeyahay hambalyadaa, waad aad baad ugu mahadsantahay walaalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Xiisaha Wararka oo tartan aad iyo aad u qiimo badan usoo dhan bandhigtay dhalinyarada Soomaaliyeed, walow ay su-aalu yar adag yihiin. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin walaal Koronto.
Waa tahay, balansiyo Ustaad Maxamed si uu usoo koobo.
Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Barnaamijka maanta waxaad moodaa in barnaamijyadii maalmahan uu la mid ahaayo dhufayska la isugu jiro. Barnaamijyo kale oo su-aalaha la kala hordafo waa jireen. Asxaabta waxaad moodaa asxaabta Google ku fiican ma aha, inkastoo Google cilmi ma aha, waa un iska maaragtay meel wax laga raadsado, waa cilmi, waa wax maskaxdaada ku jira. Su-aalahan waxaad moodaa xoogaa adkeyntooda inay laga yaraa calaacalayo, laakiin waxaad moodaa dee su-aal inta kasii jilicsan ya xaafadda degantahay magaceed waayo markaas. Marka inta wixii ka badan waa waxaad moodaa inaan hoos looga sii dayi karin, laakiin waa isku daynaa insha Allah weli inaan intaa kasii jilcino, aan isku dayno inaan su-aalo maaragtay aad la jaan qaadi kartaan aan idin soo diyaarino. Marka insha Allah barnaamijku waa bilow uun, weli haw damilaanina insha Allah.
Insha Allah, aad buu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed. Tan iyo inta aan tartankan tartankiisa xiga ku wada kulmi doono, waa guud ahaan guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Xiisaha Wararka iyo Alison School oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.